Tababar aqooneedkan oo guddida kahortaga COVID-19 ee heer qaran u qabatay guddiyada heer gobol ee kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha guud ee guddida heer qaran ee kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, mas-uuliyiin ka socotay gobolada Saaxil, Sanaag iyo Sool. Waxaana tababarkani uu hagayay xogayaha guud ee guddida COVID-19 Xuseen Deer. Ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Muhiim bay inoo tahay maanta haddaynu nahay reer Togdheer ama gobolada halkan maanta wada fadhiya inaynu wejigii labaad ee wacyigelinta COVID-19 iyagoo guddidii heer qaran inala joogaan aynu halkan maanta ku daahfurno. Inana dadaal weyn baynu muujinay. Ujeedadanina waxa weeye in si wacan oo iskaashi leh oo wax wada qabsi leh oo qof waliba gurigiisa iyo naftiisa ka bilaabayo. Xilligan aynu ku jirno waxaad moodaa inuu weli taagan yahay, waayo xilliga qaboobaha waa waxyaabaha ugu nugul ee uu ka faa'iidaysta xanuunkani, sida ay sheegeen dadka aqoonta ula dhakhaatiirtii. Marka ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba barasaabkan wuu fadhiyaa. Annagu dadaal weyn baanu gallay oo guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayey. Gobolka Togdheer waxaan meelihii tacabka fara badan la geliyey ee degmada iyo gobolkuba iyo shacabkooduba intay tashadeen wixii ay dowladda iyo dadka kale ka helayeen iyo wixii iyagu ay helayeenba markay isu geeyeen, waa meelihii aadka aadka loogu gurmaday ee dadku dhexdooda ama ha noqoto ama qaranka ha noqotee meel wacan baa lasoo gaarsiiyey. Waana ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay. Iminkana waxaanu leenahay diyaar baanu u nahay.
Dagaal badan oo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba aynu kula dagaalamaynay cudurka COVID-19-ka. Waa ogtiinoo dad u dhintay oo inaga dhintay baa jira. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Waxaan u arkaa inay dadkaasu inaga dhintay dee xubno inaga maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino, maadaama laba kacleeya xanuunkii, inaynu ilaalino intaynoo hadhay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay, Xuseenna xogayaha guudka yahay, iyo wasaaradda caafimaadka oo habeen iyo maalin u heeganahayd siday mataqaana ula dagaalamay cudurka. Waxaa kaloon u mahadnaqaya ganacsatadii waaweyneyd ee xukuumadda kala qayb qaadatay la dagaalanka xanuunkan.
Tababarkan oo intii uu socday lagu kala faa'iidaystay aqoon iyo aragtiyo kala duwan, laguna dhegaystay warbixino ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolada ka socday, waxaa ugu dambeyntii soo xidhay Xuseen Aadan Ciga Dayr, xogayaha guud ee guddida heer qaran ee COVID-19, waxaana uu ku dheeraaday faahfaahinta ujeedka tababarkan iyo waxyaabaha laga faa'iiday.
Maanta halkan waxaa lagu qabtay tababar iyo aqoon isweydaarsi la xidhiidha ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19. Ujeeddadu waxa weeye guddida qaranka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay mar labaad dardar gelinaysaa sidii xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo labakacleeyay dunidan ku soo labakacleeyay, dalkeennana ay ka muuqato inuu xilligii qaboobaha second waveka ama labakaclayntiisii labaad ay inagu aanu ku dhex jirno, sidii guddida qaranku ay u dardargelin lahayd guud ahaanba ka hortagga xanuunkan iyo maarayntiisa. Guddiyada heer gobol ee maaraynta xanuunkan waa lagama maarmaan in la awoodeeyo, in xog waran la siiyo, in lala wadaago xogta heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, si ay howlahooga u qabsan karaan. Guud ahaanba gobollada dalka Somaliland ee barigu waxay muhiim u yihiin guud ahaanba, ha noqoto lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isku socodka iyo nabadgelyada. Xuduudo fara badan oo Etoobiya leh, xagga badda leh, xagga Soomaaliya leh ayaa ku furan. Guddida qaranka oo aan wakiilka ahay anigoo ah xogayaha guuda guddida qaranka, maanta halkan waxaanu tababar ku siinay 24 qof oo ka tirsan, xubnood oo ka tirsan guddida gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, annagoo ugu talagalay in tababarkaasi uu noqdo mid ay ku cabirayaan baahiyahooga iyo guud ahaanba heerka uu marayo diyaargarowaya ka hortaga xanuunka muxuu ahaa coronavirus. Talooyinka ay u soo jeedeen guddida qaranka waananu qaadanayna haddii la yidhaahdo biidnillaahi kariim. Gobollada kale ee barigana waxaan ku qaban doonaa tababarkan lamida.
Waa markii ugu horreysay ee guddida heer qaran ay kulan noocan oo kalea u qabato guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya gobolada. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.